Kan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyarada beesha Shiidle ayay kaga hadlayeen arrimaha Shabeellada Dhexe. Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Shiidle ee maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa go'aan midaysan ka qaatay maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Odayaashii, waxgaradkii iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa dhammaantood sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe ay xaq u leeyihiin in lagala tashto maamul sameyntiisa.
Gobolka Jowhar, Allahu mustacaan, waa gobol maanta magac Soomaali ahaan lagu joogo, laakiin meel walba oo adiga aad degaysid aad salan laga yaabo inay qofkaaga horeyso. Marka gobolkeena Jowhar, waxaan anigu aan u sheegayaa hooyooyinka kasoo qayb galay, gabdhaha walaalahay kasoo qaybgalay, dhalinyarta anigoo kale oo walaalahayga ah, odayaasha indheergaradka, coqosha iyo caqliga inta la saaxiibka ah, waxaan waana aan ujeedana ama aan u sheegi lahaa gobolkeena turxaan bixintiisa waxay bataa sideedaba inaan nafta aan ku wayno ama mudnaanta koowaad inaan ka helno.
Xaqaan leenahay, xurmaan leenahay, dalkayna iyo deegaanka aan u dhalanay inaanu marti ka noqon horta marnaba ogolaan mayno. Daduu Ilaahay naga dhigay, daduu Ilaahay naga dhigay. Canaantayna hordhacan waa la arkay. Runtii la sheeg waa waajib. Canaantayna hordhacan waa la arkay. Cidna waa yeeli mayno. Dad jiraan nahay, xuquuqdayna cod dheeraan ku sheegaynaa. Cid aan baryayno ama cid aan tugsanayno ma jirto. Waxaana leenahay kuwa isla haysiinayo gobolka oo dhahay gobolka annagaas kale, nafsadooda yaysan been u sheegin. Gobolkaasi waa deegaan, waa la isugu yimid, laakiin yaa loo yimid waayo? Aniga Shiidle ayaa la yimid waayo.
Dhul ninkiisaa dhista, dhul ninkiisaan iskale. Gobolka Shabeellaha Dhexe gogashiisa anaa iskale, wadatashigiisa anaa iskale. Qof walba ka tashanaysa gobolkaas waa in u timaad beesha Shiidle loo yimaado, lagala tashtay maxaan qabsanaa, maxaan noo tale, maxaana dan noo waca gobolka. Ma ahan in laga hormaro. Waxaan leenahay gobolka tashigiisa iyo howshiisa, dhismihiisa waxaa iskale beesha Shiidle iyo tashiga koowaad. Haddii ay dhicine, dhul ninkiisaa iskale, dhul waa hiraa. Waxaa kaloo sheega u sheega wiilasheena u sheega iyo beesheena.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay ugaaska beesha Shiidle, Ugaas Axmed Rashiid Sheekh Shucayb.
Taariikhii maaragtay uu Talyaaniga qoray ee waakaas waxaa ku qoran Jowhar Shiidla. Taariikhaas media waxaa kaa rabaa sidaas inu gudbisid. Jowhar waxaa iskale Shiidlaa ku qoran, Beledweyne Makanaa ku qoran, Afgooye Galadiyaa ku qoran, Marka Bimaalaa ku qoran. Macnaha annaga leen is ammaana waajib ma ah. Walaalka la xaqiri oo bisha laga dardarine waa in xaqiisa uu muujino. Jareer haddaa Shiida laga waayene, Jareer maanta wuxuu ku baryaa oo calooshiisa ku baryaa xaquuqda inuu usoo dhiciyo beesha Jareer Weyn. Inay Jareer walaalahayna cariirigu ku jiro taynahe banaanka ay taala cidka hebaysa mayniye, walaalahayna cariiri lagu hayo inaan ka bixino diyaar muu nahay?
Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Waxaan leenahay gobolka tashigiisa iyo howshiisa, dhismihiisa waxaa iskale beesha Shiidle iyo tashiga koowaad. Haddii ay dhicine, dhul ninkiisaa iskale, dhul waa hiraa. Waxaa kaloo sheega u sheega wiilasheena u sheega iyo beesheena.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay ugaaska beesha Shiidle, Ugaas Axmed Rashiid Sheekh Shucayb.
Taariikhii maaragtay uu Talyaaniga qoray ee waakaas waxaa ku qoran Jowhar Shiidla.
Gobolka Jowhar, Allahu mustacaan, waa gobol maanta magac Soomaali ahaan lagu joogo, laakiin meel walba oo adiga aad degaysid aad salan laga yaabo inay qofkaaga horeyso. Marka gobolkeena Jowhar, waxaan anigu aan u sheegayaa hooyooyinka kasoo qayb galay, gabdhaha walaalahay kasoo qaybgalay, dhalinyarta anigoo kale oo walaalahayga ah, odayaasha indheergaradka, coqosha iyo caqliga inta la saaxiibka ah, waxaan waana aan ujeedana ama aan u sheegi lahaa gobolkeena turxaan bixintiisa waxay bataa sideedaba inaan nafta aan ku wayno ama mudnaanta koowaad inaan ka helno.
Nafsadooda yaysan been u sheegin. Gobolkaasi waa deegaan, waa la isugu yimid, laakiin yaa loo yimid waayo? Aniga Shiidle ayaa la yimid waayo.
Dhul ninkiisaa dhista, dhul ninkiisaan iskale. Gobolka Shabeellaha Dhexe gogashiisa anaa iskale, wadatashigiisa anaa iskale. Qof walba ka tashanaysa gobolkaas waa in u timaad beesha Shiidle.
Loo yimaado, lagala tashtay, maxaan qabsanaa, maxaan noo tale, maxaana dan noo waca gobolka. Ma ahan in la gaarmaro.
Xaqaan leenahay, xurmaan leenahay, dalkayna iyo deegaanka aan u dhalanay inaanu marti ka noqon horta marnaba ogolaan mayno. Daduu Ilaahay naga dhigay, daduu Ilaahay naga dhigay. Canaantayna hordhacan waa la arkay. Runtii la sheeg waa waajib. Canaantayna hordhacan waa la arkay. Cidna waa yeeli mayno. Dad jiraan nahay, xuquuqdayna cod dheeraan ku sheegaynaa. Cid aan baryayno ama cid aan tugsanayno ma jirto. Waxaana leenahay kuwa isla haysiinayo gobolka oo dhahay gobolka annagaas kale.
Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyarada beesha Shiidle ayay kaga hadlayeen arrimaha Shabeellada Dhexe. Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Shiidle ee maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa go'aan midaysan ka qaatay maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Odayaashii, waxgaradkii iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa dhammaantood sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe ay xaq u leeyihiin in lagala tashto maamul sameyntiisa.